الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Maanta waaynu ka faa'iidaysanay ruqsadda jimcada iyo ciidda isgashay. Kelmaddani maaha mid dheer, lianna khudbaddii baabanu ka fasax qaadanay, laakiin kelmaddani waxay daaran tahay waa mid laygu kalifay, waa laygu kalifay. Waxaanaan arar ka dhiganayaa Ilaahay in Qur'aanka waxa uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Ilaahay xumaan in la daahirsado iyo hadal eed sheegasho ah ma jecla, jeeroo la dulmiyo qofka. Waana la dulmiye. Marka waxaanay dulmigan sheeganayaa uu daaran yahay ninoo beryahaanba dhawaaqiisu meelahaa iga soo gaadhayay, beersona taagna aniga iska kay beegbeegsanaya. Bal maanta aan isku dayo. Ila ninku waxa uu yidhi in wuxuu yidhi oday hadhay iyo haydhif laymoodiyo sow maaha, haddaad waxooy iska yaro odhan weydo maroo marin lagaa dhigto. Ninkii Salaan Carabi baan u malaynayaa inuu yidhi: wiyiil lama hunjaalliyo aadaan hootada u sidin, rag baa maroodiga rundida haamaha u sida, laga haari hooriga libaax soo hankaabsaday. Haddaad cidlana moodayso, in badan baan idhi wadaadadayada waxaa ka mida kuwa RRU-ya, macnaha la shaqaysta RRU-da. Anigu waan sarbeebay, laakiin ma magacaabin. Ninbaa wuxuu idhi laakiin bidow kumaan sheegine, adigu haysa sheegin. Haddaad aniga iigu qoonsato inaan dadka walaalaha ee dulman u hadlo, wixii dulmi samaynayna dulmigooda aan kala hadlo, ayna kugu kaliftay maanta sayidadaadii oo meesha fadhiya inaad ismaqashiiso, waxa aan anigu maanta ku leeyahay marka koowaad, aniga waxa aad markaasi igu eedaynaysaa ma waxa uu yahay oo aad igu leedahay dalkan aynu joogno cid diintiisa lagu dulmiyo loo haystaa ma jiro, cid diintiisa loo qabsaday ma jiro. Jawaab miyaan ka bixin karaa taa? Anigii taa waxaanan uga jawaabaynin dadka caqliga leh iyo caamadaa kuu jawaabaya. Mayd maxaa u dambeeyey? Ka la sii sido. Ragga hadda saacaddaa ciiddaa xidhxidhani ayaa kuugu markhaatiya, aniga kula hadlayaba iska dhaafo. Adigana waxa aan kuu sheegayaa haddaad taa igu qoonsatay, Ilaahay wuxuu uhi: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Nebi Maxamed oo munaafiqiinta iyo kuwa khaa'iniinta ha u doodin, mid loo yaro u dooda ha noqonin. Waxaan adiga ku leeyahay innaka khasiimun lilkhaa'iniin, innaka khasiimun lilkhaa'iniin, innaka khasiimun, kunta khasiiman lilkhaa'iniin, kunta khasiiman lilkhaa'iniin. Khaa'iniintaad u doonaysaa iyo dalamada. Bale waxaad iska eegtaa jumladda min acwaani dalama, jumladdaa inaad ku jirto. Xadiidka rasuulka Ibnu Maaja warinaya, Sacalbaanna uu saxiixiye, bal hadda iska qabo. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man acaana calaa khusuumati bidulmin aw yuciinu calaa dulmin lam yasil bisakhad illaahi xataa yansic. Qofka dood ku gargaara, dulmi ku gargaara ama dulmi uu daalin sameeyey u kaalmeeyaa, wuxuu ku jirayaa cadhada Ilaahay buu ku jirayaa inta uu dulmigaa uu hiilinayo uu ka baxayo. Horta adigu xadiiskaa meel isaga day. Walaa tarkan liladiina dalamuu fatamasakum annaar. Daalimiinta haddaa u irkataana cadaab kulul baa idin qabsan doona baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maanta inaad ismaqashiisay ood istustay dalamada inaad difaac u tahay, weliba waxaa caddayba mansabka iyo salaadii ciiddaadna tukisay waxaad ku heshay arrintan aad maanta ka hadlaysay ee aad iyaga difaacayso, ee wax kaloo meesha lagugu soo dhaweey ma jirta, rag baa kuu dhiibtay. Midda kale, aniga waxaad igu eedaysay maaha baad tidhi inaad dadka ka hor geeraarto. Ha, anigaa ka hor geeraaray. Waxaanaan ku leeyahay ninkii Soomaaliyeed ee reer bari wuxuu yidhi: Waa qaniimad lagu dheeriyo hood ka qaday maandhowe. Geeraarka iyo gabaygu waa qaniimad aad ka qaday. Waxaana Ilaahay ku gallad siiyey rag Xasaan ibnu Thaabit uu ka mid yahay oo rasuulka barbarkiisa iyo hortiisa iyo baashiisaba ka gebiyey oo masaajidkiisa iyo meel walba ka gebiyey. Taasi hadday eed kula noqonayso adiga. Tan aad leedahay adduunyadoo dhan amniyo nabad iyo salaam iyo shareeca ayaa camimtay oo cid diin loo dhibaateeyena ma jirto, iyo nimcada adiga kuu gaarkee nabadgelyaheen adiga cidi ku danqaabin. Waxaan kaa leeyahay, ninkii Cabdi Iidaan baa wuxuu yidhi: dibigii xareediyo durduradiiyo dhijaamaha dooxadu u buuxdee dinaahiyeeciyey isagiiyo dibiradii, habartii docdeed iyo degelkay ku noolayd daruuruhu u hooreen dadba wada helmoodo daad wararac bay tidhi. Hadda aday daad wararac ku tahay marka. Midna waxaan kaa idhi, boqolaalka iyo kumaanku masaajid ee aad sheegtay ee tidhi ma maalinta oo maanta diini gaadhay heer ay gaadha ay gaadhayba, ma maalintaa diin maanta heerkay marayso iyo dowlad diin wax u tarta maanta ka hor maa la arkay? Madaxtooyooyinka Soomaaliya oo dhan bay masaajida ku yaallin. Madaxtooyooyinka Soomaaliya waa lagu yaqaanaa masaajidada ku yaalla. Anigii taa u banbixi maayo, laakiin maanad Qur'aanka akhriyaynin. Dad baa iyaga iyo masaajidkoodiiba Ilaahay Qur'aanka ku duray, Nebi Maxamedna loo diiday dhexdeeda inuu istaago salaad ku tukado. Dadna masaajidkoodii baa la ammaanay, ehelkeediina waa la ammaanay. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله والرسول من قبل ليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. يا رسول الله أخري مساجد ومساجدكم noqonina taqwa ma lagugu aasaasay. Axab albaqaac ila Allahi masaajiduha. Masaajidda Ilaahay jecel iyo waxaad kala garataa kuwa kale, kuwa shareeco iyo diin loogu gargaarayo kuwa kale kala garo. Waa nimankii munaafiqiinta qaswatu Tabuk rasuulku markuu soo laabtay masaajid sii dhisay, rasuulku markuu baxaya noogu tuko. Rasuulku wuu ka joogsaday. Markuu soo noqdayna rag buu u soo diray saxaabo, guba buu yidhi masaajidkii, maxaa kuwii ku jiraa lagu gubay, way ka fudhu fudhu yidhaahdeen isagoo ololaya. Waa masaajid buu ahaa. Ilaahayna wuxuu yidhi kuwa masaajidka samaystay iyaga oo maxay u samaystay? Diraar iyo dhib muuminiinta la dhibo, kufri iyo gaalnimo iyo kala qaybin muuminiinta la kala qaybiyo, iyo in dhufays looga dhigo kuwa Alla iyo rasuulba la dagaalamay. Weliba kuwaasoo ku andacooday sida hadalkoodii loo galay dhaartoodii eeg, way dhaarteen wanaag baan wallahi doonanaya islaax. Ilahay wuxuu waa beenaalayaal, dhaartooda waxba kama jiraan weeye, waa yamiinulqamuus, hadalkooduna waa kadib. Nebigana maxaa lagu amray? Laa taqum fiihi abadan walaa taqum fiihi abadan. Masaajidkaa dhexdiisa ha istaagin baa la yidhi. Markaasi lamasjidun usisa calaa taqwa axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almudahariin. Waxaa la yidhi kaa salaadaa la leeyahay rasuulka soo salaad laguma yeedhin, yaan la odhan salaad buu diiday. Waxaad tagtaa masaajidkaaga ama kii Quba, masaajid markii u horraysay taqwada Ilaahay lagu aasaasay, kaasaa u xaq leh inaad dhexdiisa gasho salaad ku tukato. Kaasay joogaan rag muuminiin oo jecel dahaarada isdaahirinayaan. Ilaahayna kuwa isdaahirinaya buu jecel yahay, qalbi iyo qaalib, xis iyo macnan, Daahir iyo baatin labadaba. Hadda masaajidda kuwanay kala yihiine, adiga keebaa kuu faanfaana masaajidada? Waa tirsataa wixii meel minaarad laga fuuqaba, soo maaha, oo aad ku faantay. Haddaba haddaanad acwaanid olama ahayn ee imaaradtu kula toosnaatay, Ilaahaaga u toobadkeen. Halkanna walaaladaada dulman waxaan kuu sheegayaa, walaalkayo, waxaad igu eedaynaysaa, waxbaad guubaabinaysaa, kanaad samaynaysaa. Adigu maanad ahayn saaxiibkaan dhiraandhiriyaan badbaadiyey isagoo walaalo muuminiina goontiwaamo iyo alambaq u qooray, dabeedna rag dhiiggoodii iyo loo qabsaday naftoodii oy kula garrameen. Miyaanan anigu tolnimo iyo islaamnimoba kaaga dharaandhirinin, oonan kii qil reedin, oonan raggii kaa baajinaa? War iska daaya ninku waa tolkiini, hadduu qaldan faraha ka qaada. Shalay baad rag goontiwaamo la rabtay iyo alambaq inay ku dhacaan oy joogaan imika xayi yursaq yihiin, oodaad maanta weliba halkay ka sii wadaa. Kuwa xidhan iyo kuwa hore loo xidhayna Inaad adiga iyo amhaal kula midi lug ku leedihiin baanu ka markhaati nahay. Dadweynuna waa ka markhaati. Markhaati kalena kuu dooni mayna, afkaaga inaad ka qiratay oo aad ka dagaalamaysa arrintaas saaka adigaa iscaddeeyey. Wabillahi tacala tawfiiq.